Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkuga haynana waxa ay kala yihiin: guddiga nabadgelyada iyo amniga ee Midowda Africa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka kooban 27 xubnood. Waxa ay qiimeynayeen xaaladda ammaan ee dalka iyo horumarada dhinaca dowladdu ay ka gaartay muddada 2da sano ah. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa iyo kulan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta lagu ansixiyey golo wasiire oo ahaa in hay-adaha caalamiga ee 31-ka bisha December ay dhammaantood soo wada degaan dalku, go-aankaasi halkuu maraya? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kusmaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in wax faragelina aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku hayn doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Raadraac nus saacaha aynu ku guda jirno. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaa si toos ah noogala socotaan telefishinka qaranka iyo baraha bulshada sida Facebook oo toos ay daawadayaal iminka noogu xiran yihiin iyo YouTube-ka. Guddiga nabadgelyada iyo amniga Midowda Africa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kooban 27 xubnood oo ka kala socda 15 dal oo ku jira Midowda Africa. Wafdigaasi ayaa maanta markay soo gaareen magaalada Muqdisho waxa ay aada u soo dhaweeyeen horumarka kala duwan ee dalka ka socday dhinaca amniga, waxayna kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka amniga oo ay kaga wada hadleen qiimeynta dhinaca amniga Soomaaliya iyo horumarka ay ka gaartay. Kulankaasi waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Aniraade, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyre iyo gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowda Africa. Waxayna faahfaahiyeen kulanka maanta ka dhaca magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaruhu su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa nabaddu Soomaaliya xaggan ay maanta socoto. Golaha amnigood dee caddeeyey inay Soomaaliya ay dariiq dheer ay soo martay, maanta ay ka soo baxaysa dhibaatadii badideeda, horumarna inay gaadho la doonayo. Layno horumar iyo dhaqaale way wada socdaan iyo nabadi way wada socotaa intuba. Markaasi golaha amniga Africa sida runtii dee mabsuud buu ahaa su'aalaha badan uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta uu siiyey meesha ay Soomaaliya ay ku socoto. Markaasi haddii anagu aan nahay golihii amniga, anuguna si gaara anuu ahay safiirkii Jabuuti hogaaminayey bishan. Saad ogtihiinba Jabuuti baa madaxa haysa golaha amniga Africa. Sharaf gaarna de way noo tahay anagoo reer Jabuutiya, maxaa yeelay dee nin dalkiisii joogaan aanu ahay. Raggan walaahayna maanta mabsuud bayno dhowday ku arkeen Soomaaliya weji kale iyay ka arki jireen, waxay ka maqli jireen wax kalena ay weli arag, laakiin maanta markay arkeen Muqdisho say tahay, horumarka dalka ka socda, wax badan oo wanaagsan. Dee socodkaana wuxuu ahaa socod wanaagsan oo muhiima oo ina la yimaado la arkaa iyo sidii dowladda wax loola qaban lahaa Britoli iyo waqtiyada soo socda. Markaasi hambalyaan leenahay anuu haddana xukuumadda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo shicibka Soomaalida mahadnaq u diray.
Waxaa maanta booqasho ku yimid magaalada golaha nabadda iyo security-ga African Union, ururka Africa. Golahana markay halkan ku yimaadeen oo ka kooban 15 safiir oo booqasho ku yimid rasmi ah waddanka, waxay rabeen inay u kuurgalaan xaaladda waddanka ka taagan, horumarka waddanka laga gaaray, nabadgelyada waddanka heerka marayso iyo ciidamada AMISOM oo halkan jooga halka ay joogaan. Sidaas darteed markaan soo dhaweynay golaha maanta waxay shir la yeesheen hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka, mudane Xasan Cali Khayre. Ra-isul wasaarahana wuxuu uga warramay iyo wasiiradii joogay iyo taliyaasha ciidamada, wuxuu uga warramay xaaladda waddanka heerku yahay, horumarka dhaqaalaha, horumarka siyaasadda, horumarka nabadgelyada iyo waddanka xaaladdiisa guud ahaan siday tahay, mustaqbalka Soomaaliya ay tiigsanayso, waxa ay Soomaaliya dadka ka aaminsan yihiin iyo Soomaaliya sida la rabo in loo arko. Ra-isul wasaaraha wuxuu ku nuxnuxsaday warbixintiisa dheereyd markuu la hadlay golaha In dadka ay Soomaaliya la rabo in loo muujiyo ma aha sidii ahaan jirtay, laakiin sida aan rabno Soomaaliya mustaqbalka inay u muuqato iyo tiirarka ay hiigsanayso. Soomaaliya wuxuu warbixinteeda ka bixiyey ra wasaaraha afarta tubood oo hadda dowladdan ay hirgelinayso: nabad iyo nolol, tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada iyo tubta cadaaladda iyo nabadgelyada. Wuxuuna uga warbixiyey in horukaca waddanka oo dhan ay iyo shaqada wasaarad walba iyo hay-ad walba waddanka ka tirsan ay ku soo dhacayso tubahaas loo jeexay. La rabo in waddanka 2020-ka doorashooyinka ay ka dhacaan, in waddanka la rabo inuu nabad kusoo dabaalo, in horumarka ka socda Geeska Afrika iyo nabadgelyada ka horatay oo cusub iyo dabeesha cusub oo nabadgelyada iyo waddanka meesha uu ku yaallo istraatiijiga sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu kaloo u sharxay wasaaraha guddiga ama golaha nabadgelyada iyo security-ga, wuxuu u sharxay in ay Soomaaliya u baahan tahay in la maalgeliyo, in la abuuro shaqooyin, in dhallinyarada Soomaaliyeed uu yahay mustaqbalka waddankan. Sidaas darteedna ay Soomaaliya tahay door weyn ay ka qaadan karto sida uga faa'iidaysan lahayd horumarka cusub ee Geeska Afrika iyo nabadgelyada cusub. Dadka qaar ayaa weydiiyey, safiirada qaar su-aalay weydiiyeen, safiiradana si fiican uga jawaabay. Su-aasha ugu badan ay weydiiyeenna waxay ahayd Soomaaliya inay diyaar u tahay marka ay ciidamada Midowga Afrika ee halkan jooga nabadda ilaaliya la dhimo ama waddankaba ay ka baxaan. Ra-iisul wasaarahana wuxuu si toos ugu sheegay in ay Soomaaliya ku socoto jidkii saxda ahaa, la diyaarinayo ciidamada, la tababarayo ciidamada, kala wareegayna nabadda iyo mustaqbalka ee Soomaaliya higsanayso.
Waa tahay, waxaa inoo soo socda dhowaan go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adaha caalamiga ah inay soo degaan guud ahaanba ama ay usoo guuraan dalka kadib go-aan golo wasiiro ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta. Waxayna la falanqeyn doono xogeyaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee markana Baydhabo, magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta waxaa kulan uu la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi laamaha ammaanka iyo qaabka ay doorashada u dhici doonto, taasoo la filaya 10 maalmood kadib ah in halkaasi lagu doorto hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Halkaasna waxaa u taagan musharaxiin fara badan oo xilka doonaya inay qabtaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in wax faragelina aysan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi doorashada ka dhaceyso. Waraysi oo arrimahaasi ku faahfaahinaya waxaa la yeeshay wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Ashiin kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa, marka kulanku wuxuu iska ahaa kulan guud oo aan la yeelanayay maadaama aan ay nagu soo food leedahay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan qaybaha kala duwan ee amniga, ha ahaadaan saraakiisha ciidanka xoogga, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta iyo hay-adaha kale ee caalamka ee nala jooga oo na taakuleeya, gaar ahaan dhanka Qaramada Midoobey, Ururka Midowga Africa. Marka wax kale ma ahayn, kulanku wuxuu ahaa kulan isxog waraysi ah ee warbixino lagu kala qaadanaya ee qaabka iyo ay howlaha ay u socdaan, gaar ahaan ku saabsan dhanka sugidda amniga iyo diyaargarowga doorashada. Intaas ay ahayd. Marka warbixinana oo hay-ad walba iyo qof walbana kaalinkii kaga aadaneed waajibaadkiisa ayaan warbixino kaga dhegaysanay. Kadibna wixii awaamiir oo aan isfarayna iyo ayaan isfarnay, marka si aan dhammaan waxa waaye diyaar loogu ahaado maalinkaas doorashada nagu soo foodal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Doorashadu waa doorasho ka dhacaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul baa ka jira, madaxweynaha jira oo ku meel gaara hadeertaan anigaan sii ahay xafiiska, baarlamaan baa jira, guddi doorashaa jira. Hawsha iyada waxa waaye annaga ayaa wadna. Arrintaad leedahay faragelin, faragelin, faragelinta waxa ay tahay ayaan garan lahay la sheegayo. Hal mid baan idiin xaqiijinahay: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa qayb ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waxay nagu leedahay waajibaad baana saaran, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaan waajib ugu leenahay wax allaale wixii annaga Aan u aragna aan u baahana in facilitation nalala sameeyo, in nalaga caawiyo. Marka ilaa ay haddeertaan hawsheedu waa hawl maamulku u madax bannaanya oo uu asaga gacanta uu ku haysto una madax bannaanya, isla markaasna aanan la gaarinba heer baahay marka aan u baahana in waxyaabo technical iyo ama la talin iyo waxna in laga caawiyo, maba la gaarin heerkaas aan dalbano. Ilaa ay hadda annaga ayaa isku filan hawsheeda wadaan. Jadwalka ma annaga ayaa samaynayna mase cid kale aa noo samaynaysa? Waxa weeye waa meesha aad wax ka raadinaysaan iyo sida aad wax wadaan anigu ma garan. Gaar ahaan adiga waa waxa weeye waa dhowr jeer baad ereygaas aad kusoo celcelisay. Jadwalkii ugu horreeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee doorashadiisa 17-ka November baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray. Markaas aniga ayaa shir guddoominaya. Guddigii ugu horreeyay ee baarlamanka annaga ayaa soo magacoonay, guddoonkii markaa aniga ayaa fadhiyay. Baarlaman baa ansixiyey, jadwal bay samaysteen oo doorashada iyo siday howluhu u kala horeyn doonaan. Waxyaabo dhacay, caqabado dhacay oo aad idinka daadee sababo jira awgeed oo aan ay ugu horeyso guddigii qaarkood oo iscasilay, madaxweynihii markaa xilka hayo oo iscasilay kana tanaasulay inuu dib inuu u tartamo ayaa waxay keentay marka inuu isbeddel ku yimaado jadwalkii loo ballansanaa. Waxyaabihii ugu horreeyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee guddoonka baarlamanka uu qaado waxay ahayd in laga tashado qaabkii dib loogu howlgelin lahaa guddigii ee doorashada ee iscasilay. Runtii marka waxay ahayd shirkii ay yeesheen 15-kii November, maalin khamiis ay ahayd, guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyaga ayaa waxay go'aansadeen marka in maadaama khilaaf yar uu jiro guddigii hore, wada shaqayntoodana ay xoogaa xurgufay ay ka taagneed, in gebi ahaanba guddigaasi layska laalo, guddi cusub lasoo dhiso. Maalinkaas waxaan u malaynaa bahdii saxaafadda ee goobjoogga ka ahayd baad ahaydeen soo tabiyey xitaa go'aankii uu goluhu u gaaray. Waxaan xasuustaa war-saxaafadeedkii uu halkaa uu ka akrinayay kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka, in wuxuu idin si cad idinkugu sheegay in shirkii maalinkaas guddiga joogtada isugu yimaadeen inay go'aansadeen in guddi cusub la dhiso. Wuxuu sheegay in la idin sheegay in 17-ka November oo ahayd maalinkii doorashada ay dhici lahayd oo ku beegneed maalinkii Sabtideed in baarlamanku dib inuu usoo magacaabi doono doorashada isla marka guddiga doorashada. Isla markaasna waxaa si cad markaa oo aan mugdi ku jirin uu u sheegay guddoonku in 17-kii November maadaama aysan suurtagal ahayn in doorasho ay dhacdo in dib loo dhigay muddo 2 usbuuc ah.
Waa tahay. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bishii Sebtembar ay soo bandhigtay in guud ahaanba hay'adaha caalamiga ah ee degan wadamada dariska ah in dalka ay dib ugu soo laabtaan, ay howlaha shaqo ay ka bilaabaan kuwa la falgala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meel mariyay, kaas oo ahaa in 31-ka bisha December oo naga xigta maalmo kooban inay guud ahaan soo degeen. Bal waxaan rabnaa caawa inaan ogaano hay-adahaasi kuweebaa ka dhaweeyey ama hadalkaasi kasoo jawaabay, maxaa jira caqabadaha. Intaas ayaan dul istaagi doonaa iyo howlaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka hayso. Waxaan u mahad celinayaa oo caawa marti noogu ah barnaamijka xogeyaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Aadan Maxamed Cabdul, oo ah qof aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Waan u mahad celinaynaa. Xogay, kusoo dhawo barnaamijka Raadraac.
Waan ku dhow, aad baan mastaadashay.
Waay, bal qorshaha soo guuritaanka hay-adaha intay marayaan? Bal marka hore si guud noogu faahfaahay oo kooban.
Waxaan u malaynayaa inuu ahaa qorshahan qorsho intii dhoweydba dadka Soomaaliyeed dhegahooda runtii kusoo noqnoqonay, ayna ka dhur sugayaan meelmarintiisa. Marka wuxuu marahayaa meel fiican. Dabcan go-aankaas in la qaato iskagama imaanin habeen. Wuxuu soo maray maraaxil kala gedisan iyo wakti kala gedisan buu soo maray. Waxaan dhihi karaa wuxuu socday muddo hal sano ah. Horena waa usoo sheegnay, haddana in lagu celiyo waa lagama maarmaan. Bishii koowaad 17-deedii yaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay munaasabadihii dalka dhacahayay mid ka mida in ay soo guuraan hay-adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya. Arrintaas waxay ahayd hadal ka yimid ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wuxuuna u dhigmaa go'aan, waana go'aan. Arrintaas waxay ahayd in hore loo qaato, si fiicanna loo dhegeysto. Loogama harin halkaas, kulamo kale taaxigay oo teelteel aha oo wasiirka wasaaradda qorsheynta uu la yeelanayay hay-adaha madaxdooda iyo kulamo kaleeto oo qeybaha kala gedisan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso oo fariintaas lagu sii gudbinayo. Marka arrintaas way sii socotay ilaa iyo bishii sideedaad oo markii u dambeysay oo maaragtay ogeysiis micnaha aan ahayn qoraal laakiinse af ah ay dowladdu haddana ku celisay bishii sideedaad, ay tiri waa inaad soo guurtaan. Arrintaas waxaa daba socday in haddana wasaaradda qorsheyntu ay soo saartay ogeysiis qoran oo ku qoran waraaq oo la leeyahay waa inaad imaataan 31-ka bisha December. Go-aankaas wuxuu dhacay 2dii bishii sagaalaad. Kadib waxaa dhacday in haddana dowladdu ay go-aankii ay dib usoo cusboonaysiisay ilaa iyo qaraar golo wasiiro ay soo baxeen bishii tobnaad oo hadda ayna dhaaftay afarteed. Marka wuxuu ahaa maraaxil soo socotay, soo socotay, soo socotay. Waxaa la dhisay guddi loogu talagalay oo loo xilsaaray inay soo dejiyaan oo ay mas-uul ka noqdaan geedi socodka soo degidda hay-adahan caalamiga, hay-adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga. Marka guddigaas waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubin ka mid a ururada laftigooda si ay cod u yeeshaan. Kulamaa xig dhacay oo teelteel ah ilaa intaas la daba socday. Bishii tobnaad laftigeeda kulankii u horreysay oo dowladda iyo ay fadhiisteen ururada aan dowliga ahayn, labadii guddi, guddigii dowladda iyo guddigii NGO-da ay soo saarteen. Go-aankaas waxaa lagu sharaxay processkan iyo maraaxishan dowladdu sida ay ugu talagashay geedi socodkaas, sida u dhacay, sida ugu talagashay dowladdu. Ayagana waa la dhageystay, annaguna go-aankii dowladda oo markaa qoran oo haddana golo wasiire kusoo baxay oo qaraar golo wasiire ah yaan bandhignay.
Hadda marka intee wax marayaan? Marka hay-ado ka jawaaba ma jiraan baaqaasi? Bal halkay meel wax marayaan, bal daawadayaasha u sharax.
Daawadayaasha waxaan u malaynaya horta inay la socdaan barnaamijka.
Howlahan.
Xiise gooni ana uu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna ahmiyad uu leeyahay runtii. Waxaa dhacday 17-dii bishii tobnaad inay kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo NGO-yada, guddiganigii oo ahaa guddigii loogu talagalay inuu la socday geedi socodka soo noqoshada NGO-yada. Waan wada kulanay, Muqdishoan ku kulanay. Waxaanu ka jawaabnay su-aalihii ay qabeen oo dhan. Annaguna waxaan u sheegnay isla kulankaas oon caddaynay urur kasta inuu soo dego dalka, meeshii iyo degmadii iyo dowlad goboleedkii iyo gobolkii uu nabadgelyo ku dareemay inay soo degaan. Bar gooni ana looma cayimin, bar gooni ana shuruud loogama dhigin. Waxaan kaletoon u sheegnay in aan go-aanka dowladda oo ah in lagu soo laabto 31-ka bisha ka noqosho uusan lahayn, dowladda Soomaaliyana intii imaata ay la shaqeynayso. Hadda wuxuu marayaa marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxay maraysaa kulankaas waxay dowladdu codsatay inay soo jeediyaan ajendaa jira dee laga wada hadlay mogta. Ajendaha waxaa ka mid ahaa in ay soo bandhigaan qorshahooda soo noqoshada ama qorshahooda soo guuridda. Mayna dhicin kulankaas inay kusoo bandhigaan. Waxaan dowladdu ay u sheegtay kama dambays 10-ka bisha 11aad hadda aan ku jirno, bishan 10-keedii, inay kusoo gudbiyaan qorshahooda soo noqoshada. Waxaa loo gudbiyey shaxdii ay kusoo maaragtay ay kusoo buuxin lahaayeen qorshahooda soo noqoshada. Yaa soo noqday, yaan soo noqonin, tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan oo ay ku dhammaystirayaan. Qaar waxaa jooga halkan jooga oo weli haddana xagga jira. Maxay yihiin tillaabooyinka aad qaadaysaan? Su-aalahan weydiinay buu ka mid ah iyo su-aalo kaleetoo fara badan. Marka waa arrintaas si joogto ah baa loo daba socdaa. Ayaguna waxa weeye hadda maantadan laftigeeda kulan baan la yeelanay qaarkood, marna jamac baan ula kulmaynay hay-adaha, marna ilaa dowladdu waa inay ciddii hadba maaragtay codsi gooni ah wadata ama arrin gooni ah qabta inay dowladda la hadasho. Taas macnaheedu kama dhigin in go-aanka laga laabanayo.
Waaya, bal caqabadahaas ama inaha ay soo gudbinayaan, bal sidee uga jawaabtaan idinku dowladda?
Waxaa dhacday inay soo gudbiyeen arrimo fara badan. Qaar waxay la xiriireen socdaalka, qaar waxay la xiriireen ogolaanshaha shaqo waxaad ku shaqaynaysid, inaad ruqsad aad dalka kaga shaqaysid inaad haysatid. Qaar waxay la xiriireen arrimaha bunuugta iyo in bangiyada halkan iyo qaabkay u shaqeeyaan Soomaaliya. Qaar waxay la xiriireen nabadgelyada. Qaar waxay la xiriireen deegaankii iyo bey-adii iyo environmentkii ay soo degi lahaayeen. Su-aalahaas oo miiran bayna weydiiyeen.
Waxaa dhacday guddiga marka oo kuu sheegay guddigu intuu ka kooban yahay, guddigu inuu marka dib inta ula soo laabtay hay-adihii dowladdu arrimahaas ay khuseeyeen uu la soo shiray oo xogahaas ka soo qaaday.
Waaya. Waaya.
Shirkii hadda 17-dii bishii tobnaad dhacayna ay nala soo fariisteen oo su-aalahoodii laga jawaabay.
Waa ogaa. Waaya. Bal waxaa waaya, bal su-aalahaas waxaa u badnaa dhinaca amniga, socdaalka, bangiyada. Bal dowladda Soomaaliya markaan fiirino, aan isqiimeyno, bal dowladda ma ka jawaabi kartaa baahiyahaas dhan?
Dowladdu way ka jawaabi kartaa, wayna ka jawaabtay.
Waaya, waxaa jiro caqabado badan oo ayagana ay soo gudbiyeen dhinacyadaasi. Bal sida ugu macquulsana aada iskula xalayseen maxay kamid ah dhinaca socdaalka, amnigoo kale aada ay uga cabanayeen, bal dhinacyadaasi sidee loo xaliyey
Horta nabadgelyada marka laga hadlayo, cudurdaar uma noqon karto inaan ciduna soo guurin.
ama aad ku qanciseen hay-adaha?
Dalkan waa la joogaa, waa laga shaqeeyaa, Soomaali baa ku nool, madaxdiisii baa ku nool, shaqaalihiisii baa ku nool. Ciddii u shaqaynaysa waa inay gudihiisa ka shaqeysaa, ka dhex shaqeysaa. Waxaa laga shaqeeyaa oo ay degan yihiin Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo Libiya. Soomaaliya way ka nabad badan tahay intaba. Inay halkan ka shaqeeyaan wax cudurdaar oo loo ogol yahay maaha, micnaha nabadgelyada saan ayaa wax saas noqonaysa.
Waaya. Waay, maxaa ka dhalan kara marka in hay-adahan ay soo hadiise ay soo degin dalka ama aysan ka jawaabinba baaqii dowladdu ay soo jeedisay? Go-aano masiiriya waaweyn oo ka dhalan kara miyaa jira?
Waa ka dhalanayaan.
Maxaa ka mid ah?
Dowladduna way sheegtay ciddii aan soo degin taariikhda la cayimay oo dowladdii Soomaaliya ay cayintay oo qoraalka ay ku soo saartay oo golaheeda wasiiradu ay ansixiyeen oo qaraarka noqotay. Hadday laba hay-adood keliya ay soo degto dalka, labadaas dowladda Soomaaliya la shaqeynaysa. Inta kaleeto diiwaangelintan kala laabanaynaa, miisaaniyad ama dhaqaale ay Soomaaliya kusoo qaadaan inay uga shaqeynayaanna ma jiri doonto. Ciddii dalka gudihiisa ka shaqeynaysa yaa lacagtaas lagu wareejinaya haddaan Ilaahay maadhi.
Waay, adiga guddoomiye aad u tahay guddigaas xogay, bal hadda ilaa hadda maxaa is leedihiin guulaha waad qabsateen markii laga soo tago kulamadaas iyo su-aalahaas laga jawaabay? Qaarkood hay-adaha soo degeen sida UNICEF, hay-ada badanana soo degeen.
Runtii waxaa jirta in hay-adaha ay isku diyaariyeen go-aankaas iyo kulamadaas awgood inay soo guuraan. Intii go-aankii ugu dambeeyey oo rasmiga ahaa uu dhacay oo isugu kaaya dambeeyey oo 17-dii bishii hore tahay, intii ka dambeysay soo xirxirasho, diyaargarow heer saraar baa socday oo annaguna aan runtii dusha kala soconnay, aanu helayna akhbaaraadka soo guuritaanka, qaarkoodna aan la kulannay.
Waay.
Waxaa jira micnaha qabanqaabada soo guuridda inay soo noqdaan hay-aduhu si fiican bay u socotaa.
Waay.
Annaguna haddaan dowladnahay waxaan ka sugaynaa taariikhdii aan astaynay. Inta ka horeysana waan haysanaa liiska iyo magacyada cidda ka shaqeysa dalka gudihiisa.
Waay.
Waxaan samayn doonaa haddaan Ilaahay ma dhihinin tilaabada xigta inay noqonayso in la xaqiijiyo yaa soo guuray oo soo guuritaankii dhammaystiray, yaa iyay wax u dhiman yihiin, waxaas dhiman intee bay leegyihiin, boqolkiiba waa intee. Markaas aan idhaahno intaanaad haysataan, inaan ku celcelinana uma baahna. Go-aanka qoraal baa lagu soo saaray, cid walbana way ogsoon tahay xilligu dhacay.
Waaya, bal haddii 31-ka la gaaro, 35 maalmood ayaa ka harsan haddii aan qaldanayn, bal Soomaaliya maxaa u muuqan karo hay-adaha markay soo degaan ama dadka Soomaaliyeed?
Waxaa u muuqan kara horta ciddii u shaqaynaysay dadka shacabka ah Soomaaliyeed inay ka dhex shaqayso usoo dhawaato. Waxaa kaleeto u muuqan kara in ay shaqo abuur uu ka dhalanayo. Waxaa ka dhalanaya in ay maaragtay dadkii ganacsiga lahaa ay ganacsiyadoodii ay iib u helayaan, haddii guryo ahaato, haddii gaadiid ahaato, haddii qof la shaqaaleeyay ay noqoto. Intaas waxaa kasii muhiimsan oo kaleeto adeegan dadkii uu gaari lahaa, muddadii uu kusoo gaari lahaa oo dheerarka badnayd iyo qarashkii bixi lahaa in adeegaas dadka la gaarsiiyo inuu meesha ka baxayo dhinmayso.
Waaya, fursado badan aa ka dhalan.
Marka waxaa weeye dadku waxay lahaayeen baa u imaanaya.
Waaya, halkaasaan kaga gudbaynaa dhinaca hay-adaha. Daawadayaashan waxaan filaa inay si fiican xogeyaha ama guddoomiyaha guddiga hay-adaha geedi socodka soo degitaankooda dalka ama soo laabashada ayuu noogu faaqay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dhinaca NDP gaan u laaban doono ama qorshaha qaranka. Bal dib u eegis oo ku socotay qorshihii hore ee qaranka, meelo badan adiga wasiirkii iyo madaxda qarankuna waxaad ka sheegi jirteen in hay-aduhu ay ku shaqeeyaan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya. Bal 3 sano kadib, bal maxaa la gaaray?
Cabdirashiidow, horta hadda 2 sanaa sii dhammaanaysa intii uu jiray qorshaha horumarinta qaranka. Caadiyana waxay ahayd markii sanad iyo bar la joogo in ay soo baxdo macluumaad iyo xog ku saabsan wixii ka qabsoomay qorshihii iyo heerka uu marahay iyo caqabadaha jira waxay yihiin haddii ay jiraanba. Waxaa jira waddanka shaqada ka socota aad bay u fara badanta. Shaqooyinkaas waddanka ka jira oo fara badan aawadeed, waxaa weeye qorshahaas dib u eegidda hal sana iyo bar wixii qabsoomay runtii natiijadiisa iyo maxsuulkiisa wixii ka soo baxa Waxaan sugaynaa haddaan Ilaahay may dhihin ugu dambeyn dhammaadka bisha soo socota, ayada oo diyaarsan oo waxa weeye mugli oo caddaynaysa maxaa qabsoomay iyo intay leegyihiin iyo saameynta ay dadka Soomaaliyeed ku yeesheen.
Waaya.
Marka shaqadaasu wax markiiba iska soo baxaya maaha. Waxay u baahan tahay xoog ururin, waxay u baahan tahay qiimeyn, waxay u baahan tahay qoraal. Marka waa shaqo socota, laakiinse gabagaba soo ah.
Waaya, markaan fiirino qorshaha horumarinta qaranka hadda sanadaha uu jiray, muddaad kasoo shaqeysay adoo agaasimaha, hadda adoo PS ah, bal dalku muxuu ka bedelay qorshaha horumarinta qaranka? Waan ognahay dalkeena siduu ahaa 27 sano ka hor.
Sidii aan horey u sheegayba, saameyntii ka dhalatay hirgelintii qorshahan hadda jira intay la eg tahay iyo xaddigeeda waxaa soo saari doonta warbixintaas. Laakiinse waxaa weeye si guud markaan u fiirino, dalka qorshuu yeeshay muddo badan oo burbura kadib.
Ma si guud markaan u fiirino.
Qorshihiisaasay ahayd cid walba oo dalka ka shaqaynaysana inay raacdo. Waxaana jirta cid intay meel iska fadhiisato ayad waxay rabto iska qorshaysa oo iska qoondaysataa ma jirto. Waa inuu waafaqsan yahay qorshahaas. Wasaaradduna waxay ku xaqiijisaa hay-aduhu markii ay keenayaan macluumaadkooda, dukumentigooda wasaaradda qorsheynta ay kasoo dhigaan, waa la fiiriyaa si guud, heer guud baa loo soo bandhigaa marka horeeto. Heerkaas guud baa la fiirshaa intee in leeg buu qorshaha anaga waafaqsan yahay. Hadduusan waafaqsanayna waxaan ku nidhahnaa halkaan iyo halkaana soo waafajinaysa.
Waaya, qorshaha xiga ee soo socda ma sidii kan oo kale ma saddex ayaad kusoo koobi doontaan mase 5 sano ayaad sameyn doontaan qorshe ah oo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya? Bal maxaan isleedihiin oo gaabis oo aad ka barateen kan hadda jira?
Runtii kan wax fara badan baa laga bartay. Waxa laga bartay waxaa weeye muddo dheer kadib in kan uu ahaa isku day. Hadda waxaan ogsoonahay wadooyinkii aan marray markii midkaan la sameynayay, oo adigu aad ogsoonid oo aad la socotay oo aad soo tabinaysay macluumaadkiisa, waxay ahayd in aan loo diyaar garaysnayn markaas. Hadda maanta waa loo diyaar garaysan yahay. Dowlad goboleedyadu diyaar bay u yihiin, dowladda federaalka diyaar bay u tahay, hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Waxay og yihiin oo ku xisaabtamayaan inuu qorshe imaanayo, qoraalkiisana uu imaanayo, dhabbihii la mari lahaa. Marka waan isla garanaynaa. Hadda kan inaga dhammaanaya ama 2019-ka dhammaanaya, waxyaabaha aanu ka baranayna waxay ahayd in mathalan markii aan soo sameynaynay waxaa la dhahaa afka lagu yidhaha sector analysis, ama se mathalan haddii beerahoo kaleeto, haddii xoolahoo kaleeto, dhinaca caafimaadka ama waxbarashadoo kale marka la fiirinayo kaleeto, markii ama la sameynahayay faaqidaad inta lagu sameeyey, maxaa ku kacahaya, qiimaheebuu inoogu kacaya hirgelintiisu, lama odhana waagelimana dejinin.
Ama kooxda taxliilin. Hadda laakiin waxyaabaa ka barateen
Hadda waxyaabaha aan barana waxay noqonaysaa inaanu ilaa heerkaas aanu daadegno hadduu Ilaa yidhaah.
waayahay, waxaan rabnaa su-aal ka duwan dhinacayaan NDP gameka kasoo gudubno. Wasaaradda qorsheynta waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya. Daawadayaashu ama qof walba waxaa dhegtiisa kusoo dhaco dowlad hebel, hay-ad hebel, dowladda Soomaaliya intaasoo lacag ugu deeqday. Halka lagu karkariyo ama hindisaha ay ka imaado wasaaradda qorsheynta waay. See loo abuuraa mashaariicdan in dalku hay-adaha caalamiga sida Midowga Yurub oo kale, Bankiga Adduunka oo kale, dhammaan waxay wada shaqeyn hoos la soo galaan wasaaradda? Bal arrimahaasi haddii aad xog ka hayso noo faahfaahay.
Waxaa jiri jiray horta waddanku runtii wuxuu soo maray maraaxiil kala gedisan. Mar waxaa jiri jiray inaan wax qorshaaba uusan jirin. Hay-adaha Qaramada Midoobay qaarkood iyo NGO-yada intay isu tagaan baa waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo wax ku meel gaar oo assessments oo u dhigma
Qiimeyn oo document gaar iyo kooban.
exactly, ha, oo ay leeyihiin markaas markay qiimeyntaas sameeyaan oo kaleeto waxyaabaha loo baahan in la qabto waa waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Taas way mudday soo socotay. Waxaa ka dambeeyey New Dealka. New Dealki markii la sameeyey oo lasoo faramgeliyey, waa tii lacag adigu 1.8 bilyan oo dollara la balan qaaday. Waxay ahayd taas baahiyaha iyo ahmiyadda dowladda federaalka waxaa la isla garta markii horeeto, laakiinse wixii gelaya waxaa intaanan taas u gudbinin qorshayaashii horeeto waxaa jiri jiray in la yidhaahdo dalku in saddex loo kala qaybin jiray oo la yidhaahdo Somaliland, Puntland iyo South Central wax la dhihi jiray. Saddexdaas koonfurta iyo barta in saddexdaas inta loo kala
Koonfurtii bartamaha. Jajabiyo.
qaado la dhihi jiray zoonkan ama aaggaanu intaanu helayaa oo lacaga, aaggaana intaanu helaya, aaggaana intaanu helaya. Waxaa dhihi jiray marka deeqbixiyayaasha iyo qolooyinka hirgelin jiray, ilaan hay-adaha dowliga ah berigaas aada uma dhisnayn ama ma aysan jirininba. Intaas arrintaas ama maskaxdaas mudday soo socotay ilaa iyo hadda markii dambeeto ay dhasheen dowlad goboleedyo. Waxay noqotay markii dowlad goboleedyo dhasheen in New Dealkiina uu la imaaday hanaan Ka duwan kuwa horeeto oo dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo deeqbixiyaashu ay ku wada hadlaan oo la yidhaahdo maxaa qabsoomaya, maxaan qabsoomaya.
Ka duwan kuwa
Waxaa dhici jirtay badankeed qaarkeed marka in lacagaha ay deeqbixiyaashu soo sii deynayaan, hadda matalan Midowga Yurub oo kaleeto, amase haddii loo kala qaado wadamo hoosaadyo oo kaleeto, uu yidhaahdo waddankan sanadkan Soomaaliya intaasaan doonayna inaan gelin, laakiinse waxay ku baxaysaa ama caafimaad bay ku baxaysaa ama meel hebelay ku baxaysaa. Oo ayagu ay dhihi jireen meelo ahmiyado gooniya ule oo ay xiiseynayaan, halkaasi ku baxaysa. Waxaa hadda marka qorshaheenan qaranku uu ka bedelay taas.
Ama horseed ka noqdo.
Wuxuu ka bedelay in uu ahmiyadihii dowladdu ay lahayd uu soo tixo. Haddana saas oy tahay loogama harhayo, way kala sarreeyaan. Kuwo koraa jira oo macnaha waxa weye ahmiyad gooni ah leh.
Muhiimad weyn u leh dowladda.
Haa, waxaa jira kuwo meel dhexaada iyo kuwo maaragtay muddo kale la samayn karo. Marka dowladdu waxay hadda marka ay qabanaysaa inay tiraahdo haddii ay dhacdo qola inay aado ahmiyadaha hoose, kuwa ah inay aadaan, inay tiraahdo maya, halkaan aad gelinaysaan lacagta, halkaan aad ku habeynaysaa. Haddana dowladdu waxaa weeye waxay xaqiijinaysaa waxaan soo gelahaya dalka inay si siman u gaaraan gobollada Soomaaliyeed oo dhan, ayadoo aan loo fiirinayn markaas maamulka ka jira, ayadoo aan loo fiirinaynin duruufaha kaleeto oo ka jiro oo nabadgelyo, ayadoo oo loo fiirinayo xuquuqda horumarineed oo deegaanku uu leeyahay oo xaqa uu leeyahay iyo in laysu soo gaarsiiya dhammaan deegaanada marka saasaa loo.
Ay ugu dambeyntii, bal maxaad ku talinaysaa wasaaraddiinu iyo howlaha idin horyaala?
Waxaan ku talinaynaa horta dalku inuu isku tashado waxay ku dhaanta ma laha, waana lagama maarmaan. Taas waxay inoo keenaysaa annagu haddaan canshuurteena baxsano, haddaan nidaamkeenna iyo saan u noolahay aan nidaamsano, markaas haddii 100% aanan keeni karin wixii aan rabnay, wax maaragtay wanaagsan iyo meel wanaagsan inaan gaari karno. Intaas wixii ka dambeeyana adduunyada kale waxay ka imaanaya inaan heli karno, dhihi karno halkaas ay gelinaysaa.
Aad buu umahadsan yahay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamed Cabdul, oo si kooban ama si guudba noogu faahfaahiyey howlaha wasaaradda horyaallo, deeqaha halka ay ka yimaadaan iyo soo guuritaanka hay-adaha caalamka. Aad baad umahadsantaha xogay. Nabadgelyo daawadayaal, raadraac intaan habeenkan habeenkiisa xiga kulmi doono.